Baa tiri Somaliland baa loo socdaa. Warta anigu ma socdo, naaga batan anigu meehi, uurkaygii afkaygu aniga naagays waafaqsan yihiin baana. Somaliland beri waan ka mid ahaan jiray. Aan ku xasuusiyay, Khaalid bin Waliid baa wuxuu ahaa gaal, intuu soo islaamay baa seeftii islaamka uu noqda. Horta taasaasan kaale.
Inaabti waxaan ku leeyahay ninbaa waayihiisa ileen meel kuwaabo warbaaima hayside miyaan ku warramay weli? Ninkaas Ilaahay ha cadaabo, moobilka lahaa jahanaba Allaha ku rida. Cali Hartiba caawa ku cashaynaya nabade. Dee wakaas Burcaa inoo ballan. Shalay Safiya Quujo ooyas maxaa meelkiisa xagaa lagugu soo qaaday? Anaaba kaa soo baxay moobilka anoo ooyasa imaa daawan. Haddaba naag rag iyo rabbi leh, naag rag iyo rabbi leh, maantana taleefanadiinni baan idinka qabanayaa.
Fahiimo Yuusuf Quuje waa johorad, waxaan odhan karaa waa waslad dheemana, waa boqorada Afrika, waa gabadh u dhiganta 100 nin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay Somaliland kusoo guryo noqoto oo dareenkeedu siiyo inay dalkeedii iyo dadkeedii la midoodo. Si weyn weynna waan usoo dhaweynaya. Waxaan runtii isleeyahay waa tallaabo aada iyo aada u muhiima. Waxaan leeyahay baxsanay Fahiimay, kaa guddoonay baaqe, boqoradii haweenkay, kaa guddoonay baaqa. Fahiimo waa soo dhaweyneynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo walaal Fihiimo Quuje, gadaashaana Alla nama fidmeeyo walaal. Laakiin anigu waxaana ilaaweyn oon la yaabana gaadhigan. Ma xasuusataa maalintii inta meesha aan ku kharbudnay aad u wacday isku rogadan ninkii waday, aad tiri kaalay kuwana aan laayay qaad? Ma xasuusataa? Dad miyaysan dhalin dadkan? Dadkii dhalay miyaysan Isaaq ahayn oo kuwaan haddeer u socotay ile qaran maan u socda aysan ahayn? Walaal, miyaad sixran tahay? Kuwaad indhaha ka saaraysay oo naflacaariga ahaa oo lahaa laabaryoris baan laabaro walbaan ahay lahaa, ay indhaha ka saaraysay iyagoo nool nool oo dhurwaagu cunayay intay ayada aad tiri naftayaan laga jarin, aad nagu lahayd naftayaan laga jarin, oo banaanka aan kusii daynay dhurwaagu cunay. Dad ma dhalin miyaa?
Soo dhawaada qari, sidaa daawanaysaan waa Fahiimo Yuusuf Quuje oo dhehayso aniga weligay Hargeysa ma tegi doono, Somalilandna kuma laaban doono. Hadalkaas taariikhda u galay waa kaas, waa soo bandhignay. Waxaa kaloo soo dhaweynaya wasiir ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu leeyahay baxsanay kaa guddoona baaqi. Marka hadda waxaa maraa Fahiimo kaa guddoona baaqi oo leeyahay. Waa falaqayn doonaa ku biirista Fahiimo Quuje ee dhanka iyo magaalada Hargeysa iyo soo dhaweynta. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey beesha Ciise iyo go-aanka ay ka gaartay heshiiska Gaarisa lagu soo bandhigay ayaan falaqayn doonaa. Dagaalada Waqooyi Bari iyo Somaliland dhaqyada kasoo horjeeda ka jiro Buqdharkayn ayaan iyadana falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeysay Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi halis weyn ku jira iyo digniino amni oo lasoo gaarsiiyey. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya koonfurta Soomaaliya, isjiidka siyaasadana waan falaqayn doonaa. Waxaan ku hormaraynaa Fahiimo Yuusuf Quuje. Waxay sheegtay inay ka baxday gacanta Somaliland. Maamulka Waqooyi Barina way ka hadleen gacanta Somaliland inay gelayso ee Waqooyi Bari ka baxday sheegtay. Maamulka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Firdhiye hogaamiye, way warbixinay soo saareen. Waxay sheegeen in Fahiimo Yuusuf Quuje in markaasi dembiye badan lagu arkay, qaladaad badan ay gashay, baarlamaankana maanta oo 18 ah xilka uu ka qaadi rabay. Maantadan la joogo oo 18-ka bisha ah ayaa baarlamaanka Waqooyi Bari xilka qaadi rabay, maxkamadahana lasoo taagi rabay. Arrintaas markay ogaatay maalmo ka hor waa sii baxday. Waa tii Daahir Cali soo dhahay Fahiimo Quuje warweyna kasoo socdo maalin doraad uu dhahay. Marka way sii gudubtay, waxay sii tagtay maxaa la dhahaa Garowe, halkaasoo isku dhibsatay. Waxay markaa hadda ka hor sheegtay inaysan Somaliland u soconin. Waxay kale sheegtay inay dadkii ay dishay iyadoo ku faanaysa inay teleefanadii wiilashii la dilay ay gacanteeda ku qabatay, ay la hadlaysay, ay dhehaysa maxaa la yidhahdaa ma jirto kan wuu tagay, naarta Allah ku fogay. Maantana meeshii ayay u socotaa. Ilowsho dhow ah reer Somaliland, ilowsho dhow ah. 3 sana kasoo wareegtay, dadkiina maxaabiistana weli waxay ku xiran yihiin magaalada maxaa la yidhahdaa Laascaanood. Almuhim, Fahiimo Yuusuf Quuje laba mid ayay noqonaysaa: in halkaas Somaliland ay u socoto lagu khaarijiyo iyo inay ayadu wax sirdoon inta tahay ay wax khaarijin doonto. Labadaas mid ay noqonaysaa. Hadda meel ku qorta.
Fahimo Yuusuf Qooje inay halkaas intay tagto musaadka ama qolooyinka kale, maxaa la yidhahdaa, isheeg, Somaliland inay qaarijin doonaan ayada oo shirqool loogu dhigi doono Hargeysa, ama ina ayada sirdoon ahaan loo adeegsado, dowladda Soomaaliya adeegsatay oo ayadu wax shirqooli doonto, halkaas lagu wax ku qaarijin doonto, Ciro inay disho laga yaabo. Marka arrimahaasaa dhici kara. Wax walba waa la iska fishaa. In dowladda Soomaaliya jirtaa dhici karto, in Somaliland dhankeeda shirqool loo dhigan waa dhici karta. Wasiira loo ballan qaaday, dhaqaala loo ballan qaaday, dhib ma laha, waa ogaan doonaa. Laakiin labadaas mid mid ay noqon doontaa: ama waa la isticmaalay oo dowladda Soomaaliya isticmaashay, saasay ayada markaas dhibaato u geysan doontaa reer Somaliland, ama reer Somaliland ayada dhibaato u geysan doonta. Wax ka dhexeeya male. Hadalkaas maanta meel ku qorta. Waqooyi Bari waxay sheegeen in gabadhaas maxkamadda soo taagi rabeen, laakiin ay ka baxsatay, wax dhibaatana aysan ku keeni doonin hadda bixitaankeeda halkaas. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso arrintaasi iyo isqabqabsiga iyo ku-biiritaanka Fahimo Quuje dhankaas. Wasiirka soo dhaweynaya oo aada ugu faraxsan waa diamond markaasi, maxaa la yidhahdaa, cad qaali waaye, waxyaaba saasuu leeyahay. Waan ogaan doonaa. Dadka u socoto aqoon uma laha, kolba way la soo shaqeysay, laakiin dad macnaha wax badan oo wanaag sii sameeya ma aha. Maalmaha hore kusoo dhaweynayaan, dib dambena cid kula hadlaysa malaha. Fahimo Yuusuf Quuje haddii inta wasiir loo magacaabo, lacag la siiyo, hawada la geliyo, waxa la sheegaya waa run. Waa ogaan doonaa. Haddii laakiin inta lasoo dhaweeyo loo kala dhunto, waa arki doontiin meel xuna ku dambeynaysa. Haddii aan ka gudubno, Beesha Ciise waxay sheegtay inay marnaba heshiis aysan la qaadan karin waqooyi nimanka la yidhaahdo, nimanka la yidhahdo Samaroon. Sababta ula qaadanayna, waxay sheegtay dadka nabadda wada inaysan ahayn dadka saxda ah. Waxay yidhahdeen haddii beesha Ciise nabad qaadanayso, yaa lagala xaajoonayaa? Ugaas Mustafa iyo Gandaha. Haddii maxaa colaad la qaadanaya, lagala xaajoonaya oo go-aankeeda gaaray Ugaas Mustafa iyo Gandihiisa. Ma jirta dheh sabab kale oo heshiis lagu qaadan karo ama colaad lagu qaadan karo, wax ka dhexeeya ma jiraan. Nimankan Abu Khaliifa iyo raggiisana waxay rabaan inay afarto oday Samaroon iyo afarto oday Ciise ah isu keenaan, ay yidhahdaan bal idinku heshiiya oo nabad aan ku dhawaaqno, gacmaha isqabsanno. Sidaasna nabadda kuma imaado. Nabaddu mid waartaa loo baahan moogiye, mid ku meel gaara lama rabo. Beelahan way dagaalameen oo walaalo waa isku dhaceen, siyaasad ayaa kala geysay, dhul iyo deegaan ay isku haystaan. U kala xaq soor. Waxaa tira warniyo adigna intaanaa leedahay, adna intaanaa leedahay, intaada ilaasho, sidaas ku kala xalli. Waxaa tira nin walba meeshiis ka joogo, waxaa ciidanka Somaliland la joogo, iskuma xadgudbi kartaan, heshiiya, waasyada isu keena, nabadda hala isku garab qaado sidii loo noolaan jiray, iyo cid walba meesha joogi jirta ha joogto. War xun miya? Intaasaa la iska rabaa. Haddii intaas la waayo, nabad ma imaanayso. Waxaan kala baanbaan la warwareejinayo, shirqool shirqool iyo atri oo yiri iyo alla keenayo alla keen, wax ka jira mara. Runta ha la isku sheego. Ninka Cabdiraxmaan Cirraha magaalada Hargeysa ku sugan yahay, waxaa la leeyahay dowladda Ingiriiska ayaa soo gaarsiisay digniino amni. Waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Cirow, amnigaada halis ku jira, iskamana warqabtid. Waa in amnigaada inuu halis ku jiro, Cirow maka warqabtid. Marka ma waxay ogaatay shirqoolo loo dhigayo odaga, ma dil ay u ogaatay, maxay dareentay, lama garanayo. Digniino ayaa markaasi la gaarsiiyey Cabdiraxmaan Ciro noloshiisa ku saabsan in saacad kasta la dili karo. Waa inuu marka waxaa leeyahay taxadartaa oo aad isbeddel keentaa. Waatii maalmo dhowta idiin sheegnay inuu staafkiisa bedelay, kuwo kale oo keensaday, rag cusub loo dhiibay, maxaa la yidhahdaa, RRU da nimanka la yidhahdaa loo dhiibay. Haddana RRU da laga wareejinaa, niman kale loo dhiibi doonaa. Ammaankiisa shaki weyn ayaa ka jiro Somaliland. Marka dee ninka madaxda haddii la yidhahdaa is ilaali, amnigaada waa halis ku jiraa, muxuu sameynaya? Hurdo waa ugu dhamaatay, pressure waa kana, madax xanuun, meel uu ku nasanayo male. Godkii ayuu iska galaya, godkaasuu isaga jiraa. Shacabka marka la hadlaayo maraayadu iska xijinaa oo xabadda aan karin. Kalsooni darada shacabka ka dhex abuuratay sidee u maamulaysaa? Waxyaaba la yaab kale ka mid tahay. Waan ogaan doonaa meesha ay wax ku dambeyso. Somaliland arrimaha duqaamihi weli waa laga baqayaa, diyaarado weli waa imaanayaan, xaalad cabsi oo iska jirta, howlo badanaa soo socda. Waan ogaan doonaa Cabdiraxmaan Ciro go'aanada oo qaato iyo sida uu u xaliyo arrintan badda uu dhex galay. Cabdiraxmaan Ciro bad weyn oo dhex galay, meel oga baxna ma yaqaano, qaab oo maxaa la yidhahdaa ku maarayna ma garanayo. Qofku markuu dhibaato galo ama bad galo, baddaasuu ka dabaashaa, sababtoo sida ugu bixi lahaa ku fikiraa. Ciro sida ugu bixi lahaana ma yaqaano, baddina uu dhex galay, meel uga siiban karana ma jirto. Waana nin walba nasiibkiisuu cunaya. Haddaan tagno dhanka ay waqooyi bari Somaliland, Buqdharkeyn iyo Qorlugud iyo aagaasi rasaas ayaa laga maqlayaa maalin saddexaad. 3 maalmood oo xiriir ayaa halkaas rasaas laga maqlayaa. Dad badan ayaana markaasi aad u buuqaya oo dhahaya haddii Fiimo Qoj soo tagtay, ciidamo aad u tiro badan ayaa heegan ku jira. Ciidamo tiro badan ayaa heegan ku jira oo Somaliland dhankeeda usoo goosanaya leeyihin. Laakiin arrintaas waa iska barbagaan, Somaliland barbagaankeeda iska bilowday, waana wax iska caadi. Laakiin rasaas teelteel ayaa laga maqlayaa Qorlugud iyo Buqdharkeyn. Waa laba meel oo markaasi ciidamada waqooyi bari kuwa Somaliland isku hor fadhiyaan. Saacad kasta ayaana dagaal laga maqli karaa. Maalmo dhaweeto waatay madaafiic isku tuurtuureen, haddana weli xiisadaasi way taagan tahay. Xaaladaas marka ayadana meesha ku dambeysa waa arki doonaa.
Soo dhaweynta iyo damaashaadka iyo farxadda ka socdo, waxaa la yidhahdaa, dhulka iyo Somaliland iyo Fiimo Qoojo sida looga daba ordayo, meesha ay ku dambeysana waa ogaan doonaa. Warkeena dambe ayaa insha Allah ku maqli doontaan. Xaaladda koonfurta Soomaaliya haddaan tagnana, weli isjiid badan ayaa jiro oo dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka wax heshiis ah maanta oo dhex yaala la dhihi karo heshiisa dhex yaala ma jiro. Waa lasii kala fogaanaya, ama isku soo dhawaad ma jiro. Waxaan rajeynaynaa marka in laisku soo dhawaado, dadka aqliyadooda shaqeyso, doorashadii iyo waxa laga heshiiyo, nabadda imaado, fidnadan laga baxo. Sidaasaan rajeynaynaa. Hadday taasi dhici weysana, Soomaalida way sii kala fogaan doontaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay guluf colaadeed oo weyn ay ku qaadi doonto dhanka iyo markaasi kooxda Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafana diyaargarow aad weyn ayay ku jireen. Waa mahadsantihiin. Mar walba dhanka WhatsAppka ayaa nagala soo xiriirtaan, dhanka fikirka iyo siyaasadaha iyo waxyaabaha isdiidan. Fikirkiina dhanka WhatsAppkana waa ka dhiiban kartaan oo waa nagu soo diri kartaan. Dhanka kale, maxaa la yidhahdaa, ayadana commentiga waa ka dhiiban kartaan. Haddii aa u baahan tahay xayeysiin, waa nala soo xiriiri kartaa. Xayeysiin oo ku sameynayna goobtaada ganacsiga, dukaankaada iyo weliba carwooyinkaada iyo waxbarashadaada iyo aqoon meesha aad u baahan tahay, madrasadaada, dhammaan ku xayeysiin doonaa. Haddii baafin u baahato, nala soo xiriiri kartaa. Haddii aad u baahato ayadana, maxaa la yidhahdaa, in lagu baro editingka, waan ku bari doonaa. Haddii aad u baahan tahay in markaasi wax badan lagu sameeyo oo ku saabsan ama YouTube-ka ama Facebook, haddii ay markaasi wax kaa xaniban yihiin ama cilad ay kaaga jirtana, waan ku cilad bixinana. Waana mahadsantihiin. Dhanka WhatsAppka nagala soo xiriira. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij la noqon doono, nabadgelyo.